U dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo golaha mustaqbalka ayaa hadda wuxuu ka socdaa hoteelka Digaale ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qada sharaf u sameeyey madaxda Jubbaland iyo Puntland oo 7 cisho wax ka badan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waana is araggii koobaad oo ay kulmaan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo dib uga dhacay wakhtigii loo asteeyey ayaa waxaa laisla gorfayn doonaa goobta lagu qaban doono iyo sidoo kale xilliga la qaban doono, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safare dalka dibaddiisa ku aaday, kuwaas oo dib u dhigay shirka ay wada yeelan lahaayeen. Hadda ayaa lais hor fadhiyaa, waxaana la gaari doonaa go'aamo rasmi ah halka shirka lagu qaban doono, inkastoo madaxtooyadu ay doonayso in lagu qabto Villa Soomaaliya, mucaaradkuna ay doonayaan in lagu qabto shirka halka loo yaqaano Xalane oo hadda uu shirka ka socdo. Lama oga halkay isku raaci doonaan, balse madaxdan ayaa si kafoolkafoola isku hor fadhiya, iyagoo markaasi ka arrinsan doona arrimaha muranka badan dhalisay ee doorashooyinka iyo sidoo kale qodobo ay ka mid tahay dastuurka iyo xidhiidhkii dowladaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee xumaa dhowrkii sane ugu dambeeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa qayb ka ah iyo sidoo kale madax kala duwan oo xukuumadda ka tirsan. Shirkan ayaa kii koobaad oo ay is arkaan, waxaanan ogaan doonaa natiijooyinka ka soo baxa iyo halka ay markaasi isku raacaan in lagu shiro laguna jaangoyo arrimaha siyaasadda, xilli dooda dastuurka ay ka socoto baarlamaanka Soomaaliya oo cutubkiisa toddobaad iyo sideedaad maanta ay bilaabeen gudagelidii ka doodidda labada gole baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Cali Danan TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.